Ruuxaantan midabka buluuga ah leh waa hurdo. Shaqadeedu waa inay dadka ka caawiso inay si degan u seexdaan, iyadoo isticmaalaysa barkimo sixir ah iyo budo dadka dejisa. Laakiin waxaa jira mid kale oo cagaaran oo u eg kaneeco. Saaxiib, ku sali Nabigeena suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, kadibna afar mar copy linkiga ii taabo si uu muuqaalku u kaco. Mahadsanid. Kaasoo shaqadiisu tahay inuu dadka hurdada ka toosiyo, halka bakaylaha yarna uu liqo dhammaan sawaxanka iyo buuqa si habeenku u noqdo mid aamusan. Kooxdan waxay wada shaqeeyaan habeen kasta si ay u ilaaliyaan dheelitirka habeenka, iyagoo dadka u horseeda riyooyin macaan iyo hurdo wanaagsan. Laakiin wiilkan yar ee lagu magacaabo Orion aad buu u duwan yahay. Wuxuu leeyahay cabsi xad dhaaf ah oo uu ka qabo mugdiga. Marka uu nalku damo, wuxuu dareemaa argagax, isagoo mar walba isticmaala toosh si uu u iftiinsado qolkiisa. Habeenkan tooshkiisii ayaa ciladoobay. Wiilku wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu ka sheekeeyo dhibaatooyinka mugdiga, balse si lama filaan ah mugdigii laftiisa ayaa usoo muuqday oo qaab qof oo kale yeeshay. Mugdiga wuxuu isku dayay inuu wiilka la hadlo, inkastoo wiilku aad u naxay. Mugdigu wuxuu go'aansaday inuu wiilka kaxeeyo safar si uu u tuso inaanu habeenku ahayn wax laga baqo. Waxay wada mareen hawada sare iyo badaha dushooda. Mugdigu wuxuu isku dayay inuu tuso wiilka quruxda habeenka, laakiin wiilku weli wuu sii wadaa cabsidiisa ku aadan waxyaabaha ku jira maskaxdiisa. Wiilku wuxuu ka baqaa wax walba: inuu musqusha galo, inuu meel dheer istaago iyo xitaa inuu iskuulka tago. Laakiin cabsida ugu weyn ee haysataa waa tan mugdiga oo uu arko cadowgiisa koowaad. Mugdigu wuxuu wiilka baray saaxiibadiis hurdo, aamusnaan iyo riyo. Waxay tuseen sida ay habeenkii u shaqeeyaan si ay dadka u raaxeeyaan, balse wiilka fikirkiisa cabsida leh ayaa bilaabay inuu qaso riyooyinka dadka. Fikirka wiilka ayaa abuuray bahal weyn oo u eg wiil isaga xoogi jiray. Bahalkii wuxuu burburiyey riyadii macaanayd, wuxuuna bilaabay inuu weeraro kooxdii oo dhan. Xaaladdu waxay noqotay mid halis ah. Cabsidii wiilka ayaa sii kordhaysa. Wax walba oo uu ka baqi jiray, sida musqusha iyo armaajooyinka, ayaa noqday kuwo dhab ah oo isku dayaya inay liqaan. Mugdiga ayaa si geesinimo leh usoo badbaadiyey wiilka yar. Ugu dambayn wiilku wuxuu bilaabay inuu fahmo in mugdigu aanu xumayn. Wuxuu arkay quruxda xidigaha iyo sida habeenku muhiim ugu yahay nasashada. Markaas waxaa soo baxay iftiinkii maalinta oo aad u dhalaalaya. Ruuxaaniintii habeenku waxay jeclaysteen iftiinka maalinta, iyagoo iloobay muhiimadda mugdiga. Mugdigu wuxuu dareemay inaan la jeclayn, wuuna iska tegay. Adduunkii wuxuu noqdoon maalin joogto ah oo qoraxdu aanay dhicin. Dadkii way daaleen, hurdo la'aan ayay noqdeen, xanaaqiina waa ku batay. Wiilku wuxuu gartay in loo baahan yahay in la soo celiyo mugdiga si dheelitirka nolosha loo hagaajiyo. Gabadh mustaqbalka ka timid ayaa u sheegtay in mugdigu ku jiro xasuustiisa. Wiilku wuxuu dib u galay riyadiisii si uu u raadiyo saaxiibkiis. Wuxuu arkay mugdiga oo quus taagan oo kusii dhacaya god madow. Wiilku wuxuu isku dayay inuu qabto, laakiin labadoodiiba godka ayay ku dhaceen. Si mucjiso leh wiilku wuu soo toosay, waxaana soo laabtay habeenkii. Mugdiga iyo xidigaha ayaa mar kale soo muuqday. Iftiinkii maalintuna wuxuu qirtay inuu u baahan yahay nasasho iyo in habeenku yahay lama huraan. Hadda wiilku kama baqo mugdiga. Wuxuu bartay in habeenku yahay saaxiib. Isaga iyo gabadhiisa mustaqbalka ayaana ku wada noolaan doona adduun leh habeen iyo maalin isdheelitir.